Soo dhawow, soo dhawow Hodaney, soo dhawow, soo dhawow Hodaney, soo dhawow Hodaney, soo dhawow, soo dhawow Hodaney, soo dhawow. Maanta oo ay tahay bisha Sebtembar 13, 2021, waxaan golaha murtida magaalada ku soo dhaweynaynaa inantayada ardayada weyn, anaga arday bay noo tahay, laakiin fanaanada weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay adeer macaan, fanaanadayada gacmo furan, Hodan Badbaado, gacmo furan kusoo dhow baan ku leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhawaynaynaa, anu arday bay ii tahay, markay ka soo diiga rogatay hobolada deegaan ee u soo diiga rogatay hobolada Waa Beri, tiyaatarka qaranka. Waxaan leenahay Hodan Badbaadoy, ku soo dhowow gacmo furan. Meel xaggaas deegaanna maclan baan kuga ahaa, haddana intan waa kaaga, intana maclan baan kuga ahay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow hobolada Waa Beri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalidu kooxaheer waa isku mid. Marka hore waxaan soo dhoweyhaynaa wixii dadkaan aad arkaysiin waa beriyaa la yidhaah. Mahan taagannahana waa tiyaatarka qaranka. Haddii tiin lagaa soo xulo ee tale lagu dhiiba, dadka iyo dalkooda wax u tartee lagugu taageero, ambasaad Waddani toosan tahay ee tilaab qaado, lamadaas mid bay taagan tahay. Ambasaad tareenkii u raray boholku sii tuurto, lamadaas mid bay taagan tahay. Tigiba doonta ee taariikhdu qortee tala wadaag qaadaa la yidhi moogta. Hodan waa qof ewelna fankeera la jeclaay, mahil ay joogto lagu jeclaay, mahaana waxaa jacaylaa loogu soo wareejiyey. Waa hoygii Soomaali ee laga hagaayey. In Hodan ka maqnaatana suurtagal ewelaynaba ahaynba. Marka waxaan leenahay Hodan soo dhowow, ku soo dhowow tiyaatarka qaranka, ku soo dhowow hobollada Waa Beri ood la shaqayso una shaqayso. Weliba inaad u shaqaysaa lagaa rabaa dalka iyo dadka, inaad u shaqaysaa lagaa rabaa. War badan haanma buuxsho, hadal badan haanma buuxsho. Hodan maanta inaan hodannayaan aan u qaadaynaa tiyaatarka. Waxaan kaa rabnaa inaad kiciso oo kala kaco oo shidnaado. Hobolladuna saasay kuu soo dhoweeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan hobollada Waa Beri. Waxaana halkan ku soo dhowaynaynaa gabadhayda yar oo aan macallimadaana u ahaa ilaa iyo horyaal baan, Hodan Axmed Cali, Hodan Badbaado. Hodaney, ku soo dhowow tiyaatarkaaga iyo hoblaha hobollada Waa Beri, kuwa aadka ugu qiimo iyo qaayaha badan. Waa gabadheenni, waa gabadhiinna, waa gabadha ummadda Soomaaliyeed. Hodan Badbaaday la baxday. Ku soo dhowow.
Aad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu isugu imannay, u taagannahay ee u sacabaynayno eed heeska u maqlayseen waa walaashay Hodan oon ka wada tirsanayn horay kooxdaydii hore een jeclaa iyadana deegaan. Maantana dee waa jaamacaddii aan wada imannay, hobollada qaranka Waa Beri. Hodanay, waxaan ku leeyahay walaal soo dhowow. Qof edeb leh, asluub leh oo de fankeedana aad aan ugu kalsoonaa, haddana ku kalsoonahay. Walaashay soo dhowaanay, dumaashiday soo dhowow.
Bismillaah. Awalan waxay noo tahay runtii sharaf bay noo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno walaasheen fanaanad daayar, cod halaasi ah leh, run ahaantii aanu ahay taageere. Hodan Badbaado inay timaado Waa Beri waxay noo tahay qurux bay noo tahay, marka farxad bay noo tahay. Soo dhowow baanu ku leenahay Hodan, hoygii fanka Soomaaliyeed ku soo dhowow, hooyadii fanka Soomaaliyeed ku soo dhowow, abwaaniintii iyo indhihii iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed ku soo dhowow. Waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah shaqo qurux badan heerkii fankan uu joogi jiray Inaad adiga iyo hablaha quruxda badan ee gadaal wada taagan inaad gaarsiisaan fanka ayaanu idinka rajaynaynaa. Ka hal abuur ahaanna waxaan diyaar u ahay wixii karaankayga ah ee aan kaga qayb qaadan karo sare u qaadista wixii awooddayda ah inaan idin garab istaagaan diyaar u ahay. Soo dhowow baan leeyahay Hodan. Waatan walaashay haye, hadda adiguna maxaad oran lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta kolley farxadda naga muuqato ee aad arkaysaan waa soo dhoweynta walaashan Hodan Badbaado. Hodanay, shalayna waxaad ahayd fanaanadeennii, maantana waxaa tahay fanaanadeennii. Ku soo dhowow Hobolada Waaberi, waa halkan lagaa jeclahay. Walaashay, soo dhowow, garabkeennaa tahay, garabkaagaa nahay. Waxaan ku leenahay Hodaney, mar kale iyo mar kale soo dhowow walaashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta meeshan ku soo dhaweynayna oo farxad weyn noo oo intaanoo kooxdii Hobolada Waaberi ay isugu yimaadeen walaashay Hodan. Waxaan leeyahay soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay inaa maanta garabkeena soo istaagto. Waan ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo codkaaga macaan ku soo dhowow.
Bismillaah. Maalintan quruxda badan waxaan soo dhaweynaynaa walaashayda qaaliga ah Hodan Badbaado oo waxyar daqiiqada uga soo horeeyay Waaberi tiyaatarka inaa soo gala. Waxaan leeyahay soo dhawaa, maasha Allah.
Waxaan ku idhi gabdhaha waan u mahad celinayaa horta oo saaxiibadood si fiican uu soo dhoweeyey Hodan Badbaado. Waxaa sawirkayga qaado haya ninkii isku badbaadiyey asana maxaa la yidhaha, Cali Badbaado maho, Cali Badbaado. Labadoodaba waan soo dhowaynayaa iyo Hodan Badbaado ya reer Badbaado waan soo dhowaynaynaa. Tiyaatarkan waa tiyaatarkiinni, waan ogahay meesha ladinka soo wareejiyena waan garanayaa. Macallinkayga inuu macallin ku ahay waan ogahay. Maxaan ku idhaahdaa, Allah u naxariista. Horta faataxada igu mara, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, faataxada u mara. Bismillahi raxmaan Allah u aqbalo, Allah u naxariisto. Hodan Badbaadoy, jaamacad baad ka soo baxday, jaamacaddii dalka ugu sarraysay ayaad ka soo baxday, jaamacaddii dalka ugu sarraysay oo meeshaan ahaydna waa timid. Soo dhowow baan ku leenahay. Kartidaada, hufnaantaada, daacadnimadaada, maxaan ku idhaahdaay, wadaninimo, soomaalinimo ayaa loo baahan yahay meeshaan. Wadaninimo, soomaalinimo haddaad la timaado waad shaqaysanaya wax badan ood xantana iska dhaafto. Waa ku salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay Hodan Badbaado oo ka timid deegaan, anigoo tiyaatarka ku cusub, dadkii ugu dambeeyey ahaa ee la qoray anigoo ahaa. Walaashay Hodan waxaan leeyahay welcome, ku soo dhawow. Qof aan fankeeda jeclahay waaye walaashay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan Hobolada Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedba waa salaama. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Marka wixii dadka sharafay ii tahay ani dad fanaaniin iga waaweyn, weliba khaasatan Aamine Cabdilmacow, waa qof aan 16 jirkaygii agteeda runtii mansab weyn igu leh, iina ahayd qof aan ku daysada edaabteeda iyo maasha Allah, iyo dhammaan fanaaniinta ustaadiinta iga waaweynaa. Waan ku mahadsantahay sidaad iigu soo dhaweyseen Hobolada Qaranka ee Waaberi. Kooxdaydii horan ka imidna waxaan leeyahay idinkana shukran. Dad aan isla soo dhabar adeegnay, dad aan isla soo jabnay, dad aan isla soo qadnay, isla soo quudanay, haddana aan wanaag kusoo kala dhammaanay. Alxamdulilah. Ma fiicna meeshaad ku soo qaday ood kusoo quudatay inaad falxumo ku kala tagtiin. Sharaf iyo wanaag iyo iscafis ayaan kusoo kala tagnay. Welina walaalahay bay ahaan doonaan weligood weynayaan, fankoo dhanaa walaalo ah. Dadkan isla soo ceeshanana waa kasii gooni, sidii ayay walaalahay u ahaan doonaan una jeclaan doonaa weligay. Waa berina haddaan Waa Beri imid macnaheedu maahan inaan dadkaygii hore ka go'ay. Waa Beri waa dadkayga, deegaanna waa dadkayga, fanaaniintoo dhan ayaa walaalaa. Hobolada Waaberi inaan maanta ku soo biirana waa magacaan weligay ku taami jiray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin idinkana siaad iigu soo dhawaysan oo nasiib ugu yeeshay in aan Hobolada Waaberi maanta member ka mida aan noqdo. Adeerkii Xeebe wuxuu ka dhawaajiyay haddaad wadani noqoto. Riyadayda ayaa ahayd codkayga ugu horeeya la maqlo inuu wadani noqdo, wayna ii suurta gashay 2005 heeskii iigu horreeyay, basoolkii iigu horreeyay idaacad layga maqlo. Waxaan kusii faraxsanaa inaan Sahre Ilaahay Allah Raxmo iyo Aamin Cabdulla Macow aan heeskaa iskula jirnay, Allah Raxmo, abwaan iga weyn erayadiisa aan ku bilaabo, Cabdi Maxamed Amiin, Allah Raxmo. Marka Sidaan ugu riyoon jiray inaan Wadani codkayga ugu horeeya noqdo ayaan insha Allah rajaynaa, codkayga fan ugu dambeeyana inuu Wadani noqdo haddii Ilaahay yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.